Arrin siyaasadeed waxaan soo dhowaynaynaa annagoo aad u faraxsan nin dhaqan ah oo dhaqamada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah, oo isagii iyo isirkiis iyo awowgii ku suntan sharaf iyo islaax iyo ummadda muslimka ee Soomaaliyeed isu keenkeeda. Waa Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Axmed Faarax, Ugaas Cabdille, Ugaas Cali Caabuun. Ugaaskaas baanu maanta u nimid meesha. Ugaas Maxamedow, soo dhowow, dalkaagii Kenya ku soo dhowow, Nairobi ku soo dhowow, gacal iyo shacabku jecel oo Soomaaliyeed ku soo dhowow. Ugaas, waxaan kuu sheegaynaa adeerradaa iyo aabbayaalkaa raalli baan ka ahayn.
Odayaalka dhaqanka oo ugaasyada ugu horreeyaan dhaqanka iyo sanaadiinta kala duwan. Waxaan halkan fadhiya xildhibaanno iyo sanatarro aad iyo aad u sharaf badan oo aan leenahay soo dhowow, oon ehel nahay, oo aad iyo aad aan u naqaanno wanaaggooda iyo shakhsiyadooda say waddanka ugu soo shaqeeyeen. Waxaan soo dhowaynaynaa gabdhaha sharafta badan oo Soomaaliyeed oo halkan jooga oo wakhtigoodii qaaliga ah soo huray yaan soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa xildhibaannada golaha dhexe, kuwa hore iyo kuwa dambaba, kuwa awal ahaan jiray iyo kuwa Kenya, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Waxaan soo dhowaynaynaa culammaa'udiinka, waxaan soo dhowaynaynaa jaamiciyiinta iyo aqoon-yahaniinta, dhammaan dadka xafladda soo ajiibay yaan soo dhowaynaynaa, iyo kuwo kale oo awalba soo dhowaynta ugaas ka qayb qaatay oon hadda wakhtigu u masaamixin. Dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, nalana soo dhoweeya ugaaska. Ugaasku maaha ugaas jifo, waa ugaas Soomaaliyeed weeye, waa ugaas Islaam weeye, ugaas Islaam weeye. Ajanduhu marka wuxuu yahay, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa sharaf noo ah, sharaf waxaa noo ah iyo baraaro noo ah oo wanaag noo ah oo aan la heli karin oo la soo koobi karin ugaaska inaad nagala soo qayb gashaan soo dhowayntiinna.
Tolweynihii Soomaaliyeed halkaan isu imaaday soo dhoweyntii ugaaska ay soo dhoweynayeen, waa ku mahadsan yihiin ayagana. Anigu warkii ku dheeraa maayo. Warkii sheekhi warkii noo furay dhinac walba ayuu ka taabtay. Ninkaasaa warka soo koobay. Meel nin aakhira maray iyo meel roob badan maraba laba waxaa la yidhi waxaa ma reebayiin. Wadaadkii wuxuu reebay ma jiraan. Hadday waana ugaaska ay tahay, haddii ay dhaqanka ay tahay, haddii maxaan ku rahdaa ugaaska waxqabadkiisii uu qaban doono ay tahay, wax walba miisku soo saaray sheekh. Allah baraka Allah siiye. Marka ani warka ku dheera maayo, aniga waan garanayaa, waxba dib u noqon maayo. Aniga laga soo bilaabo Ugaas Faarax, laga soo bilaabo Ugaas Faarax, Ugaas maxaan ku rahdaa, Ugaas Faarax, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, intuu tirinayo dhan waa intaan yacni deegaanna waa nahay, waana garanayaa.
Oo runtii fursad aan u helay habeen dhaweeto inaan la kulmo oo aan salaamo xafladana lagu casumay. Ugaas, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalka Kenya, ku soo dhowow magaalada Nairobi, ku soo dhowow waddankaadii oo Gaarisa ah. Waxaan salaan kaaga wadaa anoo ku hadlayaa magaca dowladda goboleedka Gaarisa ee gobanaha Nadiif Jaamac. Wuu rabay inuu imaado laakiin wuu awoodi waayey, iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Dhaqane. Maanta xaflad bay jiraan oo Turkana la yidhaahdo, iyo senatarka Cabduul iyo maamulka Gaariso. Waxayna iga codsadeen inaad noo imaato oo na soo booqato, maxaa yeelay Nairobi keli ma aha, Gaaris oo waddankaadii waa lagaa jecel yahay, soo dhowow. Xafladdan aad bay muhiim igu tahay, maxaa yeelay waxaan baranhayaa dad, waxaan baranhayaa abtir. Ugaaska Dhaarwet iyo yarasha sheego oo sida loo wada dhashay iyo waxaas. Anaka haddaanu nahay sujuwida, abtirka xoogaa waana laga fiicanyo, ogaadeenka ma moodsiin karno. Marka uu ii moodsiiyo Ogaadeen iyo Absame iyo Kuumade iyo dhinaca aan ka galna Daaro uu ii sheegay.
Marka isagana waa ugaaskeedii. Ugaas Daarood baa tahay, ugaas Soomaali baa tahay, soo dhowow baan ku leenahay.
Ugaaskeena, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, ugaaskii ilmahayga, dhammaan ugaasyaha halka fadhiyaan, madaxda halkan fadhido, haweenta, dhallinyarada, dhammaan waa idin wala salaamaya. Asalaamu calaykum. Aniga magacayga Canab Maxamed Buuraa la dhahaa, laakiin Canab Subow baan ku magac dheerahay. Waxaan ahaani jiray xildhibaan Garissa County laga soo doortay 5-tii sano hore aan soo dhaafnay. Haddana waxaan ahay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Kenya. Marka ugaas, aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Waddankaadi waad joogtaa, dadkaadi waa la joogtaa, tolkaadi waa la joogtaa, dad ku jecel baa la joogtaa. Noo soo dhawow. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya markii laga soo baxo, waddanka kaloo ay Soomaali dhihi karaan waan iska leenahay inay Kenya tahay. Marka halkan kolley Soomaali badan baa degan, Soomaali badan baa halkan fadhidaa kolley, laakiin waxaan rabaa qaas ahaan cidda ree xididkayga inaan la hadlo. Waxaa waaye maadaama aniga dhalashadayda Ogaadeen waaye, laakiin haddii Soomaalida wax bay ku mamahdaa, mahmaahtiya hadda iga maqan kolley. Aniga kolley haddaan u ilmo dhale Sade ma Reexaan, kolley naag Sade baan ahay, soo maha? Naag ma Reexaan inaan ahaan aaminsanahay aniga. Marka walaalayaal, noo soo dhawaada.
Marka ugaas, horta soo dhawow, ducadaadana Allah noo aqbalo. Ugaas qiimo iyo qaayale baa magaalada Nairobi yimid. Xafladahana intaa kuma akeenayaan, way badanayaan. Ugaaska aad baa lagu jecel yahay. Gaarisana waa ku geynaynaa. Gobanarkii anoo afkiisii aan ku hadlayo, Nadiifina Jaamacna wuu ku soo salaamayey, shir buu ku maqan yahay. Xildhibaano badan Nyeri joogaan ay ka mid tahay Safiya Cabditoorina way ku soo salaamaysay. Marka qaar kalena hadda diyaarad bay soo raacayaan, way kuu imaanayaan. Aad baa laguu jecel yahay. Ugaas, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Marna in adeerkay baa tahay, marna ugaaskaygii baa tahay, garabkaagii baa nahay. Kenya ku soo dhawow. Ilaahay Soomaalina nabad ha ka dhigo, say bersamaad ahaan jirta Allah ka dhigo, Falastiinna Allah xoreeyo, Islaamna dhibka haysta Allah ka qaado. Ugaas, meeshaad martay meeshii Nebiga carala'aan maray, saanta meeshaad dhigto khayrka kugu silaan, gaal iyo islaan Allah kuu cabidiyo, ducadaadana Allah noo aqbalayo. Welcome, soo dhawow.
Mahadsanid walaalkay. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinku salaamayaa brotokoolka lagu wada fadhiyo, hoolka lagu wada fadhiyo. Ugu horrayntii, anigoo ku hadlaya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa bulshada ku sugan caasimadda Nairobi ee soo qabanqaabisay munaasabaddan qiimaha leh ee soo dhoweynta Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, ugaaska beelaha Sade. Haddaanu nahay xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal, sharaf bay noo tahay inaannu ka qayb qaadanno soo dhoweynta ugaaska. Waxaan rajaynayaa kaalintii dhaqanka Soomaaliyeed ku lahaayeen horumarka bulshada in Ugaas Maxamed qayb laxaadle ka qaadan doono geedi socodka horumarka dowlad-dhiska Soomaaliyeed, ahna rajada qudha ee ummadda Soomaaliyeed naawilayso. Wabilaahi towfiiq.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan oo sharafta leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshaweyntii Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb gashay, ay ugu horreeyaan salaadiinta Soomaaliyeed, xildhibaanada Mawdiinka cid kasta oo magac iyo maamuus ku joogtay waan u mahad celinayaa, waana salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan mudnaan iyo bogaadin mudan ummadda reer Kenya ee Soomaalida Kenya oo runtii inaan maanta meeshaan fadhinno ama codkan ama bulshadan weyn ee Soomaaliyeed ay isugu timaado suurtogeliyey. Haddaysan dadkaa Soomaaliyeed ee reer Kenya aysan ahayna aysan dhacdeen. Runtii waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor magaalada Nairobi maanta Soomaali sida ay ka tahay maysan ahayn. Maantana mudnaanta koowaad iyo muxuu ahaa sharafka koowaad waa dadka Soomaaliyeed meel walbaba ay joogaan. Waxaa juhdigaas iyo maskaxda iyo dhaqaalaha geliyey waa dadka Soomaali Kenyaanka ah oo runtii u soo jamhadeeyey, wakhti badan soo geliyey, caqligooda iyo maalkoodana soo geliyey inaan halkan maanta joogo. Runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waxaan rabaa inaan madaxda Soomaaliyeed ee dowladda xilalka sare ka hayo ee dowladda federaalka Kenya inaan si gaara u salaamo, hadday leeyihiin wasiiro iyo xildhibaano iyo madax sareba. Runtii waa idiin mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Kenya oo runtii isagana suurtogeliyey in ummadda Soomaaliyeed ay qayb ka noqoto dalka Kenya. Isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto oon cudurdaar weyn u soo jeediyo ummaddii Soomaaliyeed maanta halkaan iskugu timid, fursad u heli weyday inay ku hadasho, iskuna soo xilqaamay inay walaalahood iyo ehelkooda ay soo garab istaagaan. Waan ka cudur daaranaynaa, raalli noqdaan leenahay. Walaalayaal, naga raalli noqdo wixii naga hallaabay. Insha Allahu tacaala waa markii u horraysay oo aan soo dhoweyno isim ama xafladdii ugu horraysay dabcan bay noo tahay annaga haddaynu nahay dadka Sade Daarood. Marka waa ka cudur daaranaynaa dadkii Soomaaliyeed oo aan meeshaan ka hadlin. Waxaan leenahay waan idiin imaan doonnaa, waan idin raaligelinaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalayaalow, isimada Soomaaliyeed haddaad tihiin, sida aad nagula dardaaranteen waan u qaadanaynaa insha Allahu tacaala dardaarankiinna, inaynu ka shaqayno dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta bulshada meel walbaba ay joogaan. Dadka dhaqanka ah xuduud ma laha, meel walbaba waa meeshooda iyo deegaankooda. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhaqanka garbahayga taagan ee Soomaaliyeed oo runtii ilaa muxuu ahaa maalmihii la soo dhaafay u taagnaa sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen walaalahooda kale. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinayaa dadka reer Sade Daarood oo runtii suurtogeliya xafladdan quruxda badan oo sharafta leh in la soo dhoweeyo, nala soo dhoweeyo suurtogeliyey. Aad iyo aad baan runtii ayagana ugu mahad celinayaa. Allah idin sharfo, Allah idin xurmeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada TV-yada wato oo runtii u taagnaa ilaa maanta oo dhan, welina qadaynin, oo suurtogelinayey inay bulshadooda kale u gudbiyaan waxa halkan ka baxay. Runtii idinkana waa idiin ducaynaynaa, waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan leenahay ummadda reer Kenya Allah guuleeyo, Allah guuleeyo, Allah barakeeyo, dalka iyo dadkana nabadgelyo Allah u siiyo. Sidoo kale waxaa weeye sidoo kale laamaha amniga oo bannaanka noo joogan ayagana waa mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo dalka iyo deegaankana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabadgeliyo waarto Allah siiyo, naxariis iyo roob Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeedna mid Allah ka dhigo, mid Allah ka dhigo, mid Allah ka dhigo. Qabyaaladda iyo xumaantana Allah naga dulqaado. Ummad Soomaaliyeed oo wada dhashay.
Mid Allah naga dhigo, kuwa isku faraxsan Allah naga dhigo, kuwa karaamaysan Allah naga dhigo. Dalkana Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Islaam iyo muslimba ummadda Allah walaalayo. Allahuma salli calaa Muxamed. Aad aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.